Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idaheena caawa kuwooda ugu waaweyn. Xulka Morocco oo noqday xulkii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika ka socda taariikhda markii ugu horreysayna gaaray wareegga afardhammaadka koobka adduunka ee Qatar ka socda. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo xubno badan oo Al-Shabaab ka tirsan ku dilay deegaan hoos yimaada degmada Aadan Yabaal. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta dhagaysatay dacwad loo haysto shabakad ka tirsaneed Al-Shabaab oo dilal Muqdisho ka geysan jirtay. Maraykanka oo sheegay inuu wakhti badan gelinayo ka qayb qaadashada dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Soomaaliya ka socda. Soomaaliyana waxay ka mid noqotay waddamada ugu yar ee sanadkan wariyaal lagu dilay. Ciidamada booliska magaalada Gaalkacyo oo gacanta ku soo dhigay askari dilka geystay degmada Gurceel. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo sheegay inay mooshin ka gudbiyeen guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Iyo dad ku dhintay duufaan ku dhufatay koonfurta waddanka Hindiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeen Sabtiya, taariikhduna Axad, waa taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha 12aad sanadka 2022-ka. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada warkeena caawa oo uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen. Cabdicasiis Beereed ayaana la diyaara.
Aad baad u mahadsan tahay, Burhaan Diini Faarax. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Xulka qaranka Morocco ayaa noqday xulkii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika ka socda markii ugu horreysay taariikhdana gaaray kama dambeysta wareegga afardhamaadka koobka adduunka ee ka soconaya dalka Qatar. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa stuudiga ugula sugan. Cali, soo dhowow.
Cabdicasiis Beereed, waa mahadsan tahay. Waxaa goordhow soo idlaatay ciyaar ka tirsaneyd wareega sideedamaadka ee koobka kubadda cagta adduunka oo u dhexeysay wadamada Morocco iyo Bortuqiiska. 1-0 ayay Morocco kaga adkaatay Bortuqiiska, waxayna noqotay taariikhda markii ugu horeysay ee wadan ka socda qaaradda Africa ee soo gaaray wareega afardhamaadka ee koobka kubadda cagta adduunka. Weligeed, Cabdicasiisow, hore uma dhicin in wadan Africa ka socda uu soo gaaro wareegan afardhamaadka. Waxaa soo dhaweeyey in wareega sideeddhamaadka soo gaaray saddex xul, kuwaasoo iyaguna aysan u suurtagelin inay soo gaaraan wareega afardhamaadka, waxayna kala ahaayeen Senegal oo 1990-kii soo gaaray wareega sideeddhamaadka, balse aan u suurtagelin inay afardhamaadka soo gaarto, Cameroon oo 2002-dii soo gaartay sideeddhamaadka, balse aan ayadan u suurtagelin in ay u gudubto wareega afardhamaadka, iyo Ghana oo 2010-kii ciyaarihii adduunka ee South Africa ka dhacay iyaduna uma suurtagelin inay afarta soo gaarto, balse sideed ayay saddexdaas xul ku hareen. Laakiin Morocco waxay noqotay, Cabdicasiisow, wadankii ugu horeeyey qaaradda Africa ka socda ee soo gaara wareegan. Sidoo kale xulkan wareega 16-ka waxa uu ku reebay Spain, caawana waxa uu reebay Bortuqiiska. Marka laba xulo waaweyn ayuu reebay. Waxa uuna ku aadan yahay, Cabdicasiisow, wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska kuwii soo baxa caawa muddood tii soo baxda ayuu ku aadi doonaa. Waxaa xusid mudan in haatan saddex xul ay joogaan wareega afardhamaadka, kuwaas oo kale ah Morocco, Argentiin iyo Croatia. Waxaa la sugayaa labada xul ee caawa ciyaaraya muddood, waa England iyo Faransiis, in ay soo baxdo. Marka Morocco waxa uu la ciyaari doonaa Ingiriis iyo Faransiis midkii soo baxa.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali Cilmi Salaad. Wax kasta oo kusoo kordho koobka adduunyadana waxaad noqon doontaan dadka ugu horreeya ee maqla. Markana ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa sheegay in xubno badan oo Al-Shabaab ay ku dileen deegaan hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa ku dilay deegaan hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe horjoogo ka tirsan Al-Shabaab iyo maleesiyaad Al-Shabaab. Howlgalkaas ayaa waxa ay ka fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Dhabaqlibey oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgal qorsheysan ku dilay 13 Ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab horjoogo u qaabilsanaa dhinaca deegaanka Aadan Yabaal ee dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen, sida uu warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Horjoogahan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay dileen ayaa lagu magacaabi jiray Ina Dhagax Seexde. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay tanii markii degmada Aadan Yabaal ay la wareegeen howlgallo qorsheysan ka sameynayay deegaano dhowr oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal ay ku dhuumaaleysanayaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida ay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan degmada Aadan Yabaal ay xaqiijiyeen. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta gaaray deegaanka Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasoo si diran loogu soo dhoweeyey. Waxaana ujeedada uu gaaray madaxweynaha deegaanka Moqokori ay tahay mid uu ku dhiirigelinayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ka waday muddooyinkii lasoo dhaafay gobolkaasi Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha 12aad ee Diseembar ku dhawaaqay in ay degmo buuxdo ay tahay deegaanka Moqokori oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwad loo haysto shabakad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo dilal ka geysan jiray magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa mar kale ka waramay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dhegeysatay dacwad loo haysto shakhsiyaad la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, kuwaas oo maanta maxkamadda kasoo hormuuqday. Ku dhowaad 10 eedeysane ayaa maxkamadda kasoo hormuuqday, kuwa oo la tilmaamay in lasoo qabtay iyaga oo dilal iyo weeraro qorsheysan ka geysanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shakhsiyaadka dacwadooda ee maxkamadda dhegeysatay kuna eedeysan Al-Shabaabnimo, waxaana xeer ilaaliya ku-xigeenka uu maxkamadda ka dalbaday in shakhsiyaadkan ay maraan cadaaladda dhibaatooyinkii ay geysteen, sida uu sheegay.
Gudoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafka leh, shabakaddan waxay halis ku yihiin jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Sidoo kale shabakaddan waxay halis ku yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dhiigooda. Waxay sidoo kale halis ku yihiin amniga gobolkan Banaadir. Mudan guddoomiye, garsooreyaal, maxaa yeelay waa dad subaxii markay soo kacaan u soo kacaan inay qof dilaan, dhiigga muslimka inay daadiyaan ay subaxii u soo kacaan. Bini aadamku arsaaquu doontaa subaxi, iyaga intaa kadib waxay soo doontaan inay qof muslina oo dhiiggiisa Ilaahay xaaraantimeeyey ay dilaan, iyagoo isticmaalaya hubkan iyo agabkan aan kusoo bandhignay maxkamadda horteeda. Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafka leh, annagoo ku kalsoon cadaaladda maxkamadda, annagoo ku kalsoon go'aanka garsoorka, waxaa maxkamadda si sharaf leh uga codsanaynaa inay ku xukunto eedaysanaha koowaad iyo labaad dil toogasho oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Maxamed Xaashi Faarax iyo marxuum ex dable xooga Cabdiraxmaan Cabduqaadir Cabdi Axmed.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaano Sare Xasan Cali Nuur Shuute, waxa uu sheegay in go'aanka kama dambaysta ah ee maxkamadda dib ka soo shaacin doonto. Maalmihii lasoo dhaafay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhegeysanaysay dacwadda loo haysto shakhsiyaad ku eedeysan Al-Shabaabnimo iyo askar ka tirsan dowladda oo dad shacaba ku dilay iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda oo dad shacaba dilay.
Xukuumadda Washington ee Mareykankana waxay sheegtay in wakhti badan ay gelinayso ka qayb qaadashada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka socda. Burhaan Diini Faarax ayaa faahfaahinaya warkan.
Sida uu qoray wargeyska The Washington Post ee Maraykanka ka soo baxa, ciidamada Maraykanka ee dhowaan kusoo laabtay Soomaaliya ayaa ka qayb qaadanaya dagaalka ay ciidamada dowladda, gaar ahaana ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Wargeyskan oo soo xiganaya saraakiil ciidan ayaa sheegay in cutubyo ka tirsan ciidamada Maraykanka ee dhowaan Soomaaliya dib ugu soo laabtay ay hadda ka qayb qaateen dagaalkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab looga saaray magaalooyin ku yaala Soomaaliya. Warkan waxaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka ay taageero dhanka hawada iyo sahedaba ah ay siiyeen ciidamada guutooyinka Danab dagaalkii ugu dambeeyey ay la galeen Al-Shabaab ee ka dhacay magaalooyin ku yaala gobolada dhexe ee dalka. Saraakiisha ciidamada Maraykanka ee la hadlay wargeyskan Washington Post ayaa sheegay in ciidamadooda Soomaaliya jooga ay hadda u xusul duubayaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen wakhtigii ka lumay intii ay Soomaaliya ka maqnaayeen. Saraakiishan waxay sidoo kale aaminsan yihiin in ciidamada dowladda Soomaaliya ee loo yaqaano Danab ay shaqo badan oo muhiim ah ay qabteen. Xogaha uu wargeyskan baahinayo waxaa ka mid ah in ciidamada Danab ay dileen hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo loo haystay afduubka sargaal Faransiis ahaa oo dhowr iyo toban sano ka hor Soomaaliya laga qafaashay, kadibna la dilay. Sidoo kale xubno ka tirsan ciidamada Danab ayaa u bareeray inay dhex galaan dadka deegaanka Camaara oo gobolka Mudug ka tirsan maalmo ay howlgallo gaara wadeen.
Wargeyska aanu xiganayno ee Washington Post waxa uu xubno ka tirsan waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka kasii xiganayaa in caqabadihii ugu weynaa ay la kulmeen ciidamada Danab intii ay ciidamada Maraykanka maqnaayeen ay ka mid ahayd mar sanadkii hore ay ka qayb galeen dagaal ka dhacay magaalada Gurceel oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Dagaalkaas oo lala galay ciidamo daacad u ahaa Ahlusunna Waljamaaca oo uu khilaaf siyaasadeed xilligaasi kala dhexeeyey dowladdii xilligaasi ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulka Galmudug, waxaa ku geeriyooday taliyahoodii iyo askar kaloo la socday. Waxa uu sababay dagaalkaasi in muddo 4 bilooda la hakiyo taageerada dhaqaale ee ciidamada Danab ay ka helaan Maraykanka, inkastoo markii dambe ciidamada Danab ay ka fogaadeen in loo adeegsado arrimaha siyaasadda. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa sanadkii 2020-kii amray in ciidamada Maraykanka Soomaaliya ka baxaan, waxaase mar kale dib ugu soo celiyey Soomaaliya ciidamadaasi madaxweynaha hadda talada Maraykanka haya ee Joe Biden.
Waa mahadsan tahay, Burhaan Diini. Markana Soomaaliya waxay ka mid noqotay wadamada ugu yar ee sanadkan wariyaal lagu dilay. Warbixin ay maanta soo saartay hay-adda caalamiga ee u dooda xuquuqda wariyaasha ee magaceeda loo soo gaabiyo IFJ waxaa looga hadlay tirada saxafiyiinta ee lagu dilay sanadan 2022 guud ahaan caalamka. Warbixinta hay-adda IFJ waxaa lagu sheegay in adduunka oo dhan sanadkan lagu dilay 67 wariyey, waxaana dalka wariyaasha ugu badan lagu dilay uu yahay Ukraine oo dagaal uu ka socdo. Afrika oo dhan waxaa la sheegay in sanadkan lagu dilay afar wariye, waxaana sanadkan Soomaaliya lagu daray liiska wadamada ugu hooseeya ama ugu yar ee wariye lagu dilay sanadkan dhammaadka ah ee 2022. Sidoo kale in ka badan 300 oo wariye ayaa sanadkan xabsiyada loo taxaabay, waxaana wadamada ugu badan ee wariyaal lagu xiray safka hore kaga jira Shiinaha, Belaruus, Turkiga, Ruushka iyo dalal kale. Ciidamada booliska magaalada Gaalkacyo ayaa gacanta kusoo dhigay askari dil ka geystay degmada Guriceel. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa gacanta ku dhigay Cabdulaahi Cabdi Cismaan Gabayr oo ku eedeysan dil askari ka mida ciidamada booliiska Galmudug lagu geystay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud 6dii bishan. Eedeysanahan oo tan iyo marka dilka u geysta baxsadka hay-adaha ammaanka Galmudug ayay ciidamada ammaanka maamulka Puntland gacanta ku dhigeen, waxayna ku wareejiyeen taliyaha booliiska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, Cismaan Cali Hudey. Saraakiisha ciidamada amniga ayaa warbaahinta u sheegay in eedeysanahan sharciga la marsiin doono, islamarkaasna lala xisaabtami doono.
Waxaan ka warbixinaynaa maanta taariikhdu tahay bishii 10-ka, bishii 12aad 10-keedii, dhacdo ka dhacday 6da bishii 12aad 2022da ee Gurceel ayaan maanta waxaan Ilaahay fadligiisa ku qabanay gacankudhiglihii ku soo dilay falka 6da bishii 12aad 2022da Gurceel. Maanta Ilahay noo suurtageliya inaan ku qabanno degmada Gaalkacyo, qof walbaba adeegsano intaas aduu maalmaha afarta beri, saddexda beri meelaha dhexo ku wareegayey, laakiin insha Allahu markuu gudaha gobolka Mudug soo galay iyo deegaanka Gaalkacyo aan insha Allah waxaa noo suurta gashay inaan qabanno. Adeegsi badan iyo xuraan badan ba gacanteena Ilaahay soo geliyey, waxayna taasi keenaysaa ama ay tusaysaa qof walba meeshuu dembiga ku soo galo, hadday Xamar tahay, hadday goboladan Galmudug ay tahaba, inuusan ka fikanayn gacanta booliiska iyo gacanta shacabkaba.
U mahad celinaya Allah subxaanahu watacaala. Mahad celin kadib, maanta waxaan aad ugu faraxsannahay dhammaan haddaan nahay ciidanka booliiska Galmudug sida Ilaahay noogu kuuleeyey ninkii dilay askariga booliiska ah ee ku dilay degmada Guriceel. Haddii aysan booliisku wada shaqayn lahayn ama bulshada reer Galmudug aysan la shaqaynaynin booliiska, laguma guuleysteen. Marka dhammaan bulshadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida sharafta loo nagala shaqaydeen. Khaasatan waxaan usii mahad celinayaa oo aad nooga gacan siiyey taliyaha booliiska degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo taliyaha nabad sugidda degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xaqiiqdii wakhti kasta iyo xilli kasta iyo tilaabo kasta uu qaado, bulshada meel kastay joogaan reer Galmudugna waa nagala shaqaynayeen. Waxaan rabnaa marka sidaas in ay loo ogaado in bulshadu iyo booliiska Galmudug iyo nabad sugidda iyo dhammaan laamaha amniga ay quseeyaanba inay wada shaqayn leeyihiin. Intaa waxaa ii dheeri ah, ninkani waxaan rabaa inaan haddii Alla idmo ka codsado maxkamadda ciidamada qalabka sida Ee Galmudug inay kiiskiisa ay noo fududayso haddii Alla idmo oo si deg dega maxkamad loo saaro.
Cabdulaahi Cabdi Cismaan ayaa ka mid ah booliiska Galmudug, gaar ahaan kuwa ka howlgala gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana 6dii bishan gudaha degmada Gurceel uu dil ugu geystay askari kale oo ka mid ah booliiska, kadib markii uu ugu imaaday goob oo ku sugnaa oo ku taalla gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dilkaas ayaana ku salaysnaa dil horay uga dhacay gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay mooshin ka gudbiyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Iyadoo muddooyinkii dambe uu muran xooggan ka taagnaa xeerka jinsiga, islamarkaana ay waday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiye Xaaji Samatar, ayaa arrintaasi waxaa ka soo horjeestay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kooramlaan u baaqday ayaa xildhibaanadii ka qayb galay waxa ay sheegeen in ay mooshin ka gudbiyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiye Xaaji Samatar. Xildhibaanadan ayaa guddoomiye ku-xigeenka ku eedeeyey inay baarlamaanka hor keentay xeer ka baxsan diinta Islaamka, islamarkaana arrintaasi ay ka soo horjeedaan. Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo ka mid ah mudanayaasha gudbay mooshinka ka dhanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xeerka ay wadda guddoomiye Sacdiye uu ka baxsaya diinta Islaamka, isagoona sheegay inay gudbiyeen mooshin ka dhana guddoomiyaha.
Ajendaha baarlamaanka wixii ku qornaa kuma oo micnaha meel iga dhiga. Aniga waxaan daba taagannahay isbuucyadii hore wixii ay culummada Soomaaliyeed shalaa ugu dambaysay masaajidyada Soomaaliya oo dhan ayaa arrinkaas loogu hadlayay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha baarlamaanka, annaga weli kuma aanan qanacsanin hadalka dibcan. Waxaa waaye diintana iyaanan loo arkin wax la siyaasadayn karo. Diinta waa diin, diintii Ilaahay waa og tihiin, difaaceeda idinkaani laga rabaa. Laa ilaaha illaa Maxamedan rasuulullah ku dhaarataan, Ilaahay difaaca, war Ilaahay aaminsanaada, cidna ha ugu aabbayeelina. Maalintaadi maalin laguguma daraa, kulli nafsin daaqatalmowt. Laakiin haddaad dhahdaan diinta in lagu tunto aan haddana soo hor fadhiisanaynaa baarlamaanka, hoolkaana ka qudbaynaynaa, ma dhacayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leennahay sida aa ugu dhiijiseen aan annagana insha Allah naga arki doontaan mar dhow inaanan oggolaanin waxaas iyo wax ka duwanba. Waxaan ku eedaynaynaa, waa ogtihiin, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Mamana guddoomisiinayso, mana dhacayso, mana dhici doonto. Mooshinkeeda waa yaallaa, waana arki doontaan.
Kulankii baarlamaanka ee Soomaaliya oo maanta lagu ballansanaa in looga hadlo ajandayaal dhowr ah ayaa waxa uu u baaqday kooram la'aan. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo shir guddoomi rabay kulanka ayaa waxa uu sheegay in kulankii maanta ay lahaayeen uu u baaqday kooram la'aan, isagoona xildhibaanada ugu baaqay in ay soo xaadiraan fadhiyada baarlamaanka.
Marka annagoo ku dhaqmayna sharciga xeerasaadka oo aan ku shaqeyno, halkii saacaan ku darnay hadda waa la gaaray oo saacaddu way dhammaatay. Marka waxaan ku qasbannahay inaan sharciga raacno, aan fadhigii soo xirno. Intaana marka soo xirin, sida uu sheegay xogey ku-xigeenka, 73 8 xildhibaanaa joogta. Kooramkan wuxuu ku furmaa baarlamaanka 139 xildhibaan. Annagoo og dhibaatooyinka ka jira dhinaca baaritaanka iyo amniga, haddana xildhibaanka wuu imaan kari, waa imaan lahaa haddii aan isku dayno inaan xilli hore nimaadno. Marka waxaan qabaa marka ugu horreysa inaan isku baraarujinno in aan soo xaadirno sida 9-ka subaxnimo uu furmo diiwaangelinta xildhibaanada, 5-ta saacna baarlamaanka uu noo furmo, annagoo markaas ku dhaqmayna xeerusaadkeena oo ah inaan markaas helno xildhibaanada 139 xildhibaan oo ah 50 plus 1 dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee 275-ta. Xildhibaanada waxaan ku baraarujinaa inta hadda fadhida saacaddan la joogo way mahadsan yihiin. Xildhibaanada naga maqan ee kooram la'aanta maanta nagu dhacday oo imaan kari waaye, wax kastaba ha dhacdo, duruuf kastaba ha jirto, in maalintan maalinta xigta oo Isniinta ah inay xildhibaanada dhan wada yimaadaan. Waxaa noo yaalla ajandayaal fara badan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka dhex taagnaa guux ku saabsan mooshin iska soo horjeeda, kuwaasi oo ay kala gudbiyeen xildhibaano kala taageersan dhinacyada ishaya.
Halka warkaasi habeen aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda.
Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay kadib dabaylo ku dhuftay gobolka Tamil Nadu ee koonfurta Hindiya, sida uu xaqiijiyey gudoomiyaha gobolkaasi. Roobab xoogan ayaa waxa uu ka da-ay qeybo kamid a koonfurta Hindiya, waxaana la socday dabeelo ku dhuftay degmooyin dhowra, kuwaasi oo khasaare hantiyeed geystay, islamarkaana sababay koronto la-aan baahsan oo saameysay deegaanka. Duufaanta ayaana la dareemayay tan iyo toddobaadihii lasoo dhaafay, iyadoo 158 guri la sheegay in marka ay saameysay oo burbur xoogle uu soo gaaray, biyihina la tageen. Duufaanta sidoo kale waxa ay rujisay, sida la sheegay, geedo fara badan oo ay dhulka dhigtay, kuwa ku yaala caasimada gobolka ee Chennai lagu magacaabo, oo xarun u ah shirkadaha sameeya baabuurta iyo kuwa tiknolojiyadda. Warkii habeenood kala socoteen KNN waa inageyntaa, dhegeystayaal.